Allah subxaanahu wa tacaalaa ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ciidankii fuliyey howlgalka, kuwa dhiigga bini'aadamka caadaystay halkaa yaalla ee ka gutay waajibaadkii ku habboonaa na waa u mahad celinayaa. Ayaga iyo hurintay ka tirsanaayeen iyo ururkay ka tirsanaayeen iyo guutaday ka tirsanaayeen iyo qaybtay ka tirsanaayeen iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed baa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa in si dhaba loo ogaado, qofku hadduu waajiba, qof kastoo shaqeeya abaalmarinuu leeyahay, qofkii si xun u shaqeeyaana cinqaabuu leeyahay, qofkii wax fiican qabtaana birimiyuu leeyahay iyo dalacaad. Annaga waxa aan hore u ballan qaadnay ama aan ka hadalnay may ahayn inaan qof dulminayne, cadowga in la dabar jarana waa rabnay. Qofkii wax wanaagsan ka shaqeeya in la birimiyaareena ujeeddadu intaasay ahayd. Inta faa'iido ku soo aroortay, sida culimmadu ay noo sheegtay, aakhiro jannaa lagu gelayaa oo diinta islaamku qabto. Cadow kaa hara waaya oo waa shiddada ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda caadaysto, fayraska in la suuliye la rabo oo kugu soo duusho. Meeshii ummadda xagay ka yimaadeen? Yaa garanay meelay ka yimaadeen? Faa'iidada labaadoo saddexaad oo ku jirtaana waa in qofkii dhididay dhididkiisii la siiyo. Tan afraad ay ku jirtaana, aniga iyo shabaaboo dagaal isla ba'anina dhex maray, abaal baan u hayaa cid kastoo tillaabtaa qaada. Waxaan rabaa lacagtani waa laba nin nimanku soo ma lacagtani $10,000 waaye. Waxaa la ii sheegay ciidankani inuu ka tirsan yahay guutada shanaad, ururka 39aad. Waxaa dhinacayga taagan taliya xigeenka ururka 39aad, Master Faarax. $10,000 waa u guddoon.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.